Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran halka loogu sameynaya marxuumad Luul Jeylaani oo ahayd jilaa iyo fanaan aad looga dhex yaqaano bahda fanka suugaanta Soomaaliyeed. Marxuumadda ayaa 2 maalin uun ka hor ku geeriyootay gobolka Minnesota, waxaana kasoo qayb galay aaskani qaar ka mid ah ehelada, qaraabada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqani gobolka Minnesota. Sida lagu xasuusto, marxuumadda ayaa waxay ka tirsanayd hobolada Waaberi, waxayna qayb weyn ka qaadatay fanka banaadiriga oo leh xigmad gaara, islamarkaasina ay ku wacyigelin jirtay bulshada. Aaskan ayaana waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta magaca iyo maamuuska ku leh bulshada Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin Hibo Nuura, Cadar Kaahin, Axmed Cali Cigaal, Cabdijanan iyo Shariif Jeeg.
Anigoo ahay Shariif Maya Cusmaan oo lii yaqaan Shariif Jeeg, waxaan ahay odayaashii iyo hooyooyinkii soo halgameen oo waddanka u soo halgamay. Maanta innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun maanta.